Waxaynu halkan u wada joognaa kulan. Kulankaasay isugu yimaadeen madaxda sare wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta matalaya dugsiyada gaarka loo leeyahay. Kulankan ujeeddadu waa kulan wada tashi. Ajandaha kulankan ama qodobada kulankan lagu lafaguri doono waxaa ka mid ah inaynu dub u eegno, aynu ka hadalno sidii loo fulin lahaa habraacii COVID-19, sida la saadaalinayo second waveka ama qeybtiisii labaad aada looga taxadirayo waddamadu. Sidoo kale waxaynu kaga hadli doonaa kulankeennan inaynu isla eegno qaabka ugu habboon ee dugsiyada gaarka ah ay uga guuri lahaayeen guryahan la kiraysanaya ee laga dhigayo dugsi iyadoo aan loo qorshaynin qaab dugsi, looguna guuri lahaa nidaam habaysan oo qaab dugsi u eg dugsiyadu ugu guuri lahaayeen sidii. Sidoo kale waxaynu kaga hadli doonaa, aynu iska wareysan doonaa sharciyadda ama sharciga iyo siyaasadda waxbarashada oo imika dubi eegis ay ku socoto. Wixii aa ku dari lahaydeen inputskiina ama wixii comments afkaartiina aa ku xoojin lahaydeen. Waxaa kaloo aynu kaga hadli doonaa intuu kulankan inoo socdo inaynu ka doodno qaabka ugu habboon ee ilmaha loo badbaadin karo, badbaadada carruurta.
Arrinta COVID-19 dee wax Ilaahay keenay weeyaan. Wasaaradda waxbarashaduna maalinba maalinta dee ka dambaysa waxaa sii dhacaya horumar iyo wax laysla gaadho. Waynu ognahayoo dee manhajka halkii uu soo maray iyo maanta halkuu taagan yahay waynu ognahay. Waxaa jirta wasaaradda waxbarashadu iyadoo ka faa'iidaysanaysa xogtii ardaydii la qiimeeyey ee xafiiska imtixaanaadku inoo ururiyey oo aynu u adeegsan karno go'aamo badan ama dhinacyo badan oo xagga qorshaynta ah ama planning-ka ah. Hadday tahay tiradii ardaydaynu hellay oo individual ah oo ardayga magaciisii baynu hellay, waxaynu uga faa'iidaysan karnaa dhismaha iskuulka iyo macallinka inta u gelaya iyo wax kasta oo qorshayn iyo decision kasta oo la gaadhayo. Waxaa horumar ah in imika ay diyaar inoo tahay in aynu doonayno beddelkii ardayga inaynu ku salayno xogta aynu hayno oo online laga dhigo, oo aynu doonayno inaanu ardayga aanu ka lumin wakhti ka lumin. Awal hore sidii dhici jirtayna, ardaygu marka uu ka beddesho dugsi ku yaalla Sool dhexdeeda ama Ceerigaabo dhexdeeda ee uu doonayo inuu yimaado Awdal ama Saylac, amaba uu doonayo inuu Sool tago isaga oo Sanaa ka yimid, wuxuu ku qasbanaa inuu mar walba soo maro Hargeysa oo wasaaradda waxbarashada yimaado. Arrintaasi waxay dhib ku ahayd waalidka iyo ilmaha yar, waxaabay qaarkood ku sababtay ama ay sababi kartaaba inuu drop out noqdo oo uu loox tuuro. Si aanay taasi u dhicin, waxaa wasaaradda waxbarashada la ysla qaatay oo diyaara oo miiska saaran qorshihii iyo tababarkii dhammaan inta ay qusayso ee ardaygaasi uu marayo, in ardaygu uu tago iskuulka uu ka beddelanayo oo xogtiisa uu ka qaato, toos uu tago iskuulka uu beddelanayo, ilbiriqsiyo gudahoodna loogu soo jawaabo marka xogtiisii warqadda ugu qornayd iyo xogtii databaseka ugu jirtay laysla eego. Arrinta kalendarku horta waxaa jirta waraaq ama wareegto uu wasiirka wasaaradda waxbarashadu qoray oo soo baxday oo xilliga iskuulka la gelayo iyo xilliga teeramka yari noqonayo iyo xilliga imtixaanka yari noqonayo, xilliga lagu soo noqonayo dee ay ku caddayd. Imtixaankii yaraa baynu doonayna inaynu qaadno waxay noogu qornayd Salaasada labaad ee bisha 12aad, Disembar. Marka haddii aanay wareegto kale ama kalendar kale oo soo baxay aanu jirin, waxaa shaqaynaysa tii hore.
Kolley shirkani shir cusub maaha, waa shirarkeennii hore usii socon jiray ee bahda waxbarashada uunah, maadaamaynu dhammaanteen nahay bahda waxbarashada. Hal qodob uun baan ku darayaa oo ah COVID-19 protocolskii. Halkaa qodobna waxa weeyaan ardayga grade 5 ka hooseeya in aanu xidhan karin face mask, sida KG 1, KG 2 ilaa iyo grade 1 ilaa grade 5. Wixii ka sarreeya grade 5 ilaa iyo heer jaamacadeed. Qodobka unbaan isleeyahay waa layloobay, kaas unbaan anigana iga xusuusinahayd.
Tan imika aynu carabka muddada ku celcelinaynay ee habraaci COVID-19 10 qodob bay ahaayeen. Midun baad moodaa in xalintiisa iyo waxa weeyaan ay yar xoogaa in dhinacyo badan aynu ka wada eegno ay tahay. Horena kolay muddo dhowr jeer hore looga wada hadlay.
Laakiin qodobadii kale oo dhan waa ay fududahay saynu u fulinaa. Marka kormeerku uu soo maro dugsiyadana, haddana 10-ka qodobba isagoo eegaya iyo wixii la halmaalay ee kale, sida hygiene-kii guuda iskuulka iyo waxaasi, inaan badidoodu aanay fulin bay ayay warbixinta la soo gudbiya ay tahay. Iminka tan afsaabka oo kale, inagoo marka hore ardayda ugu xidhnay in, maxaan ku dhahay, xaaladooda caafimaad ay ku sugnaato oo de caabuqa coronaviruska iyo ama, maxaan ku dhahay, TB wixii la halmaalay hawada lagu kala qaadaya aanay soo gaadhin, haddana waa inaynu dhinaca kalena ka eegnaayo isaga laftiisu bileeyo, maxaan ku dhahay, uu dhibaato kale uu soo kordhiyaa. Iskuullada waxaan ku boorin lahaa, maadaama aynu arday fara badan hayno, wakhtiyada qaarkood ardayda dhaawac soo gaari karo, in iskuul kasta aynu ka sameyno, laga sameeyo health post yar laga sameeyo ama first aidkii gargaarka deg deg ahaa.
Kulankan waa kulan wada tashi. Waxaanu ka wada tashanaa si waxbarashada loo horumar lahaa. Waxbarashadana ujeeddada ugu weyne laga leeyahay waxa weeyaan inay xoreyso markaa qofka bini aadanka, ubadka yaryar aynu soo korinayno iyo dadka waaweyn ee wax la barayo labadaba, in laga xoreeyo jahliga oo la gaadhsiiyo markaa heer qofku markaa xor ka noqdo markaa wax kastoo noloshiisa dhibaato ku keenaya, inuu fahmo markaa waxa wanaagsan iyo waxa xun kala garto, in markaa uu dee cibaadadiisa iyo dee diintiisa saxan karo, iyo inuu noqdo muwaadin reer Somaliland ah oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel. Aad iyo aad baan markaa ugu mahadnaqayaa kaalinta weyn ee dugsiyada gaarka ay kaga jiraan horumarinta waxbarashada. Waxaan idinku dhiirigelin lahaa hawshaa inaad sii wadaan.
De waa tii habraac la soo saaray. Habraacii wuu iska adag yahay, waynu ognahay. Mid markaa mid ujeeddooyinkeena ka mid a waxaynu sidaynu yeelana waaye, duruufteeniina waynu ognahay. Waa run dee, lama dafiri kara dee, laakiin duruuftaas oo aan isagoon caafimaadkanba jirin bay ahayd inaynu intii uu fasalku qaadi karo. Marka one reason waxaa laygu odhanaya, ma taqaannaa, war adigu soo maad ogeyn, soo ma haysatid 20 fasal? Soo lama odhan fasalka 8 by 6 45 arday wax ka badan ma gelin kartid? Dee waan aqaanaa inta fasale iskuulkaygu ii qaado, soo ma hadde markaan halkaa marayo inaan idhaahdo soo ma wuu buuxaa? Yaa maxaan ku justify garanayaa markaa wuu buuxaadii? Waar iska soo gala, si un bay noqone. Dabeetana way gelayaan, way gelayaan. 78 baan ka tiriyey de fasalkii, fasal aan galay 78, waana 6 by 8. Wasiirkii waxbarashadana anaa oo waxaa lagu yidhi sharcigaa fuli. Maxaan samaynayaa markaa? DG-giina wiila joogaa, agaasime waaxidiyada waa kuwan. Go'aan baanu soo gaadhnay dee, waxba kala qarsamayna. Shan iskuul baanu isnii liisanka ka qaada, laba secondary iyo saddex primary. Warqaddii macaa waanu qornay. Dastuurka Somaliland waxaa ku qoran maxkamaddaa u dhaxaysa hadday dadku isqabsadaan, dadka iyo dowladdu hadday isqabsadaan. Marka ayaynaanu awood sheegana aynu nidhaahno niyo maxkamaddaanu kaa dacweynayna, waxaan kugu soo oognay kiis ah inaad fulin weyday awaamiirtii iyo sharcigii iyo wixii waddanka. Ajandaha kalena wuxuu ahaa xeerkii iyo siyaasaddii waxbarashada ayaynu dib u eegnay. Marka waxaynu doonay dib u eegistii, inkastoon akhriyayno, inaa idinkuna qaybtiina inta aynaan meel fog gaadhsiin oo dee aynu big pictureka aynu ku eegno, oo annaguna aanan xaggii dhinac ka istaagin, idinkuna aydan muraayadda ka istaagin in xaggii sidii maxaa u danaa, laakiin aynu dhahno niyo waxbarashadeenna maxaa u danaa. Ajandihii saddexaadna wuxuu ahaa iskuulladiini kuwa dowladda iyo kuwa privatekaba isku dar. Dhismayaasha aynu imika ku jirnaa qaar ka midi dee waxay ku jiraan, kuwa dowladda ha u badnaadaane, waxay ku jiraan dhisme qaabkii iskuul u dhisan oo loogu talagalay model school, inkastay tahay kuwaaba in la improve gareeyo dee, oo Faarax Cumarkii markaan aan uulada ahaa lagu dhigan jirun baa lagu dhigtaa. Markaa miyaanan wax ku yar dari shacabka wiilasha fasalkii aan uulada ku galay baa sidii inkastuu manaahijtayey dee anugu inaku intaasoo sannadood miyaynaan waxba ku dari karayn? Markaa iskuullada laftigoodu waa sidii uun. Saddexdaa issue ayaynu soo niyo sida weliba kuwa privatekaabaa ugu badan. Iskuullada waxaad arkaysaa qol yaroo bedrooma oo 2 meter square 60 arday baa ku jira. Hadduuna xitaa coronavirus jirin masax baa markaad saa u riixdo maaragtay albaabka lagu dhigan inaad soo gashid, Kulaylka ka soo baxaya 60 arday iyo neeftoodii iyo inta mid ka mid a hadduu TB qabo ama hargab qabo, right away ku wada dhacaya. Deetana reerkoodiina miyaan u geynin? De markaa wax bar baan islahaa haddaan uga dara ka warran. Hadhow haddaynu idhaahno war kadaa sidan kuma wadi kartid, laakiin de aakhirka way imanaysaa. Wallahi runtaan idin sheegaya, child safety-ga ciyaalkii baynu basas ku soo qaadnay, basaskii darwalinteeda waynu iska garanaynaa. Qaar baa iska yaraa hadduu doono isagoo liisan ba haysan, 60 ama 50 ba dee tiradii garamaya baa saaran. Xagga hore afar baa fadhiyey. Can you believe? Soo maa hadde mid hadduu ku ciiro darawalka oo isa soo riixaan, uu steerinka ku dul dhaco, uu ka khalkhalayaa, deetana booyad buu ka horgeynayaa. Dee safetyga Ilaahay baa wixii dhacaya og, laakiin safetyga waxaanaynu ognay raggaasi inay aniga iiga wada lexjeclo badan yihiin carruurta.